Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka sameyneyno caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubba, waxaa ka soconaya xaflad aada u ballaaran oo ay ka qeyb qaadanayaan xubno kala duwan oo ka socda beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada kala duwan ee ka dhisan waddanka Soomaaliya, sida maamulka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxaa kaloo maanta aada uga qeyb qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee iyagu dhinaca Jubbooyinka ka soo jeeda. Magaalada Kismaayo ammaankeeda aad baa loo adkeeyey, sida ay ugu qulqulayaan wafuudda ayaana laga dareemi karaa. Waxaana markii ugu horreysay magaaladaasi ka degay wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, raalli ahaada, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo maalinimadii shalay gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba munaasabadani ayaa waxa ay dhammaystir u tahay xubnaha kala duwan ee maamulka Jubba ee dhowaanahanba hawshiisu ka socotay magaalada Kismaayo, iyadoo ay jirtay in tan iyo markii lagu heshiiyey maamulka Jubba in muddo 2 sana u horkaco Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ay socotay arrimo kala duwan oo markaasi la doonayay in kor loogu qaado maamulkaasi. Haddaba bal marka hore inta aanan wareysyada kala duwan u gelin, waxaan jeclahay in aan idin marka hore idin xasuusiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isagu gaaray magaalada Kismaayo iyo qaabkii loogu soo dhoweeyey.
Oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed, waxayna xubnaha wafdigan ay hormuud u yihiin wafuud heer caalami ah oo maalinta berita ah ka qaybgeli doonta caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba. Wafdiga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba Jenaraal Darwiish, saraakiisha ciidamada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubba.
Waxaa sharaf weyn noo ah, farxad weyn noo ah, reenreen weyn noo ah waftigan ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo uu ka mid yahay waftigii kale ee ballaarnaa. Inaad noo timaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan ku faraxsannahay kulligannaga. Beerta ninka tabcado baa midhaheeda goosto. Waftigaan meesha maraayo waa waftigii aan dhihi karno hordhaca ahaa ee beertii markii la qardaynahayo ogaa, markii la abuurahayo ogaa, marka bahalka laga dhowrahayo ogaa, marka haatan sabuulkii uu soo carfayna goobjoog ka ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada caasimadda kumeelgaarka ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Cawskii aad dhigteen ee aasaaska ahaa isagoo dowladda inaan maanta golihiisii wasiirada dhan yihiin inaan idinku soo dhaweyno waa nagala qayb gashaan walqalkii Jubbaland. Annaga waa nala dhaariyey, dhaartiina haddaanu marnay maanta waa walqalkii weeye. Walqalkii inaad ka soo qaybgeli weydaan hadda waxay nagu ahayd qaracan shakhsiyaad ahaan iyo tiim ahaan. Waxaan rabnaa keliya inaan idin nidhaahno halkaan aeroboorkan waa aeroboorkii Jubbaland, madaxtooyadii Jubbaland oo middaa taqaanayn ahayna waa idin geynaynaa, xukuumaddii oo la dhisay oo la dhammaystirayna waa idin geynaynaa. Insha Allahu ilaa berrito waxaynu ku jiri doonaa damaashaadkaas.
Professor Cali Maxamed Geedi oo isna hadal kooban jeediyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Kismaayo, isagoo u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland.
Salaan kadib, marka ugu horeysa farxad iyo raanrayn bay noo tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kala duwan Soo wada safarnay maanta rugta ganacsiga ee Jubbaland oo guddoomiyaheedii iyo xubnihiisi wata, wakiil ka socda rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed oo isku soo wakiisheen xafladda tan caleemasaarka maamulka Jubbaland, Marwo Aamine Jaamac Geedle oo dhinacayga fadhida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, beerta markii la geed qaadayay ayaa laga wada qayb qaatay. Soomaali aada u fara badan oo aaminsan dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku baahsan ayaa halganka ka wada qayb qaatay. Waa la isku jiijiida, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa ooda qaad iyo jid waa isla gurigeyn. Jidad kala duwan haddii loo maraya, hadafku si ahay in Jubbaland oo dowlad goboleed ay dhalato. Maanta waa la hayaa maamulkii oo dhammaystiran inaan ka soo qayb galno caleemasaarkiisii.
Qaar ka mid a xubnihii qaybta ka ahaa wafdigii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo iyaguna hadallo kooban ka jeediyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ayaa yidhi:
Anigu Kismaayo weligay ma imaanin, Soomaalina maanta igu horeysaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ku martiqaadka aad nagu martiqaadeen eed nagu soo dhoweyseen midho dhalkii iyo gardaadintii Jubbaland State.
Waxaana aada iisii farax gelisay madaxda Jubbaland runtii stepka u horeeya oo ay qaadeen oo ah ganacsatada maanta halkaa fadhida JCC, Jubbaland Chamber of Commerce, creditka aada siiseen waxaan rajaynayaa inaad kusii wadaan oo idin mar.
Ammaanka magaalada Kismaayo oo ay berri ka dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba.
Waa tahay wafdigii kala duwanaa ee ka degayay magaalada Kismaayo ee ka qayb qaadanaya caleemasaarka maamulka Jubba ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa sida wararka kala duwan ee iminka ka soo baxaya magaalada Kismaayo ay sheegayaan ayaa waxaa jirtay in khudbado kala duwan ay jeedinayaan xubno ka socda Midowga Afrika, IGAD iyo weliba xubno ka socda Qaramada Midoobay oo horkacayo ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay. Wafuudda kala duwan oo ka mid yahay ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo weliba xubno ka socda maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna qayb ka ah, iyo xubno ka socda wafdi oo horkacayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan si faahfaahin dheer aan uga helno khadka teleefonka inaynu kula xiriirno Cabdinaasir Seeraar oo ah afhayeenka maamulka Jubba oo isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay munaasabadu maanta uga socoto magaalada Kismaayo, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha dhegeysanaya. Maanta Kismaayo runtii waxaa ka jira xaflad weyn oo lagu gunaanadayo dhismihii maamulkii Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii in muddo laga soo shaqeynayo fara badan. Si fiican oo habsamina ayuu u socdaa shirkaasi. Wufuud fara badan oo caalamka ka socota iyo dowladaha deriska ayaa yimid. Aad iyo aad iyo aad u fiican yahay, 100% si wanaagsan bay u socotaa xafladaasu, wayna socon doontaa maanta oo nabadgelyada iyo runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan dadka dhegeystayaasha runtii ama daawadayaasha ku sheegayaa, waa runtii wax lagu farxo waxa maanta Kismaayo ka socdo. Kismaayo ogtihiin si ay ahaan jirtay iyo dhibaatada ka jiri jirtay iyo colaadda ka jiri jirtay oo runtii maanta ay oodeen beesha caalamka iyo runtii dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, runtii aad iyo aad baa maanta ayaan ugu faraxsannahay.
Waa tahay, waxaad ka warantaa wafuudda ilaa iyo hadda ilaa iyo maanta soo degay Ee munaasabadaasi ka qayb qaadanaya halka ay ka kala yimaadeen.
Waxaa yimid ninka u qaabilsan UN-ka arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay pastorka. Waxaa kaloo yimid European Union, waxaa yimid Midowga Africa inta u qaabilsan AMISOM, waxaa yimid IGAD, waxaa yimid dowladaha dariska Ethiopia iyo Kenya, Jabuuti, deputyga ama ku-xigeenka ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro fara badan iyo xildhibaano fara badan oo runtii Puntland oo uu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo wasiirada Puntland iyo xildhibaano, runtii dad aad u fara badan baa isugu yimid.
Waa tahay, dhinaca dowladda Soomaaliya yaa kaga yimid dhinaca magaalada Muqdisho haddii aad ku celiso?
Waxaa yimid guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Ikar Nuur Jilaani iyo wafdi ballaaran runtii hogaaminaya ka yimid magaalada Muqdisho.
Wa okay, waxaad ka warantaa marka munaasabadda, waa la soconaa in wafuud caalami ah iyo wafuud kale ay gudaha ka yimaadeen. Goorta ay bilaabanayso waa goorma oo aada ugu tala gasheen in si toosa khudbaduhu ay u bilowdaan?
Hadda khudbaduhu way socdaan, Xasan Cadow, waa socdaan, si toos bay u socdaan. Maaragtay runtii 9:30 halka marka ahayd subaxnimo magaalada Kismaayo ayay bilaabatay, shirku yuu bilowday ilaa wuu soconayaa taqriiban ilaa 8da maanta wuu soconayaa. Aad iyo aad buu hadda u fiican yahay jawigu, khudbaduna way socotaa. Waxaa kaloo yimid oo runtii aan hilmaamay JCC, ururka la yidhaahdo maaragtay ganacsatada, guddoomiyihii ganacsatada runta JCC Yaasiin ee runtii waqti ballaaran isagu dhisa hogaaminaya waa yimid. Marka hawshu runtii waa maanta waa farxad weyn weeye oo runtii aad iyo aad u wanaagsan.
Waa tahay, maadaama wafuuddaasu timid, miyay jirtaa in madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo inuu magacaabo xubnaha dhiman ee golaha wasiirada? Hallo, waa ku maqlayaa. Bal waxaad ka warantaa, miyaa jirtaa magacaabis golo wasiiro oo dhiman oo la magacaabayo?
Maqal codku gogoolya. Waxaa isleeyahay Jubbaland golaheedii tanfiidka waa dhamaystiray labadii ku-xigeen, wixii dambana runtii ama ku-xigeenaha noqoto ama eeganaayo runtii waxa ka dambeeya la waxaynayaa ama baarlamaankii ha noqdo iyo dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin hadda kabinetkii wuu dhamaystiran yahay. Runtii si fiican baana lagu dhamaystiray hawshan, aad iyo aad bay runtii u wanaagsan tahay.
Waa tahay, xaaladda ammaanka ee magaalada Kismaayo ka waran, bandow baa lagu soo rogay, waa sidee hadda xaaladda ammaanka?
Xaaladda ammaanka aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, xoog baa looga shaqeeyey magaalada laga soo bilaabo muddo hadda aan isleeyahay bishii hadda dhamaatay ilaa iyadu ma ahaada nabadgelyo ee magaalada laga shaqeynayay. Waa meel la isku hadlayn karayo, wax dhibaatada runtii ka jirtaana ma jirto. Maanta meesha aan gaarnay meel kasii wadnaan rabnaa insha Allah bidina alkariim, si ay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhiiradaan.
Waa tahay, marka waa tii la waday heshiiskii qeybaha kala duwan macnaha doonayay inay ka qayb qaataan maamulka Jubba, arrintaasi waa la dhamaystiray soo maahan?
Golihii tanfiidka ama golihii wasiirada waa la dhamaystiray, waa la dhamaystiray.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Seeraar, afhayeenka maamulka Jubba ee jooga magaalada Kismaayo, oo isagu inooga waramayay xafladda sida tooska uga soconaysa magaalada Kismaayo ee ah caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida aad la socotaana, munaasabadaasi waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin kala duwan oo heer caalami ah Iyo weliba kuwo ka socda dhinaca gudaha waddanka Soomaaliya, sida dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya oo wafdi u dirtay iyo maamulka dowladda dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna wafdi u direen, qaybo kala duwan oo bulshada oo tegeysa sida AU-da, Midowga Africa, IGAD iyo wadamo kalena iyaguna waa ay ka qayb galayaan. Haddaba daawadayaal, sida aada la socotaan, munaasabadaasi oo ah munaasabad aada u ballaaran ayaan jeclahay bal in aan dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya ay nagala qayb galaan siday u arkaan caleemasaarka iminka ka soconaya magaalada Kismaayo ee wafuudda kala duwan ay ka qayb galayaan. Waxaan jeclahay markan inaan khadka taleefonka soo geliyo Cabdirashiid oo ah isagoo ururka Sahal ayuu maaragtay xubin firfircoon ka yahay. Cabdirashiid, waa maqlaysaa soo maha?
Guddoomiyaha ururka Sahal wey, guddoomiyaha ururka Sahal aan kuu soxo.
Okay, raalli noqo. Guddoomiyaha ururka Sahal Cabdirashiid ayaa khadka iminka ku jira. Cabdirashiid, sideed u aragtaa munaasabadda ka socota magaalada Kismaayo?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta bahda Somali Journal waa idin salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Aad waxaan ugu faraxsanahay arrinta maanta ka socota, muxuu ahaa, caleemasaarka ee ka socota caasimadda, muxuu ahaa, Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan dhihi karnaa arrintii soo socotay xilliga dheer ee qaadatay in ummadda deegaankaa degta loo sameeyo nidaam iyo kala dambayn ayaad moodaa inay maanta gabagabadeedii ama midho dhalkeedii si rasmiya maaragtay ay u hirgelayso. Waxaan marka aad iyo aad ugu hambalyanayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay ku nool yihiin in ay farxad maanta u tahay usoo hoyatay ummadooda, ma garat.
Waa gartay. Marka caleemasaarku maadaama uu ka socdo dhinaca iyo magaalada Kismaayo, sidee loo arki karaa maadaama maamulku hadda la leeyahay meesha waa uu ka hana qaadaya, welina ay jirto in deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka aanay weli gacanta ku haynin? Sidee arrimahaas ugu suurtagelayaan baad is leedahay?
Waxaan arrinta iyada ay aniga ila tahay sida muxuu ahaa nidaamku uu yahay, waad la socotaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo 10 wasiir ayaa dhisnaa. Saad la socoto, iskuma xirna dhamaystirka dowladda iyo muxuu ahaa qaabkii looga xoreyn lahaa muxuu ahaa yani nimankan, muxuu ahaa, ii sheeg, Al-Shabaab waddanka qaabkii looga xoreyn lahaa iskuma xirna. In dowladda la dhamaystiro oo kadibna muxuu ahaa qaabkii gobollada inta dhiman loo xoreyn lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka arrin isku xiran maaha, ma garat.
Waa gartay. Waxaa la socotaa in qaybo kala duwan aad moodid inay dhaliilayaan oy leeyihiin weli meesha looma dhamma. Marka maxaad dhihi lahayd qolooyinka sidaa aaminsan?
Waxaan dhihi lahaa shalay waan arkayey Cabdi Shire iyo qolyo kale oo baasta iyo shalay waan arkayey. Waxaad moodaa haddii yacna ay wadaan muxuu ahaa ummadda meeshaa joogta nabadeeda iyo kala haddii ay doonayaan iyo noloshooda, waxaad moodaa kamaynan hadleen maanta. Waxaa marka noo caddaatay Cabdi Shire iyo raggiisu inay shaksiyan wax u doonayeen oo personally ay iyagu rabitaankooda ay rabeen. Taana waxa weeye bini-aadmiga ramxadda Ilaahay baa dhulka wada deeqin. Dadkii maamulka ka qayb qaadan lahaa ee Ilaahay u caflay waa galeen. Dee hal kursina laba kursi laba qof kuma wada fadhiisan karto. Marka waxaan u arkaa inay doonayaan inay muxuu ahaa dab ku huriyaan ummadda iyo maamulka meesha maanta ka istaagay ee shacabka Soomaaliyeed uu ku wada dhan yahay. Ayaan u aragnaa inay ka wadaan muxuu ahaa. Marka looma baanaan dhihi karaa maanta ha iska daayaan waxyaabaha khiyaaliga oo ay ku jiraan maaragtay oo ay doonayaan in muxuu ahaa ay dib usoo nooleeyaan, ha iska daayaan ayaan dhihi lahaa, dadkoodana dhinaca ka raacaan, ma garatay.
Laakiin shalay waa tii lala heshiiyey, Cabdirashiid, oo la yidhi waxaad ka mid noqonaysaan maamulka, heshiiskuna sidaabuu ahaa, haddana bannaankay ka taagan yihiin. Taa ma moodaa inay wax u dhimayso heshiiskii dhinacyadu ay gaareen?
Waxaad moodaa heshiiska iyo qaabka hadda iyagu wax u kala hadlayaan waa kala laba. Heshiisku wuxuu ahaa yacna in waxay dhahaan dadka shacabka meesha dega yacna maamulka inay ka qayb qaataan. Hadda hoos marka loo fiiriyo Soomaaliya waxaa weeye runtii waxay dhahaan 4.5 bay ku socotaa ilaa hadda sida loo fiirinayo. Cabdi Shire oo kale hadda tusaale ahaan beesha uu ka soo jeedo waa rag baa ku jira dowladda hadda oo hadda laba wasiir baa hadda meesha ku jirta. Marka waxay ila tahay waa rabitaan shakhsiyadeed oo uu doonayo muxuu ahaa in isaga lafihiisa keliya. Taana waxaad moodaa ummadda iyo shacabka meesha jooga way doorteen ciddii iyagoo ay u arkayeen muxuu ahaa maaragtay in danahooda ay ka turjumi karta, ma garatay.
Waa tahay. Marka xafladan caleemasaarka ee hadda socota ee wafuudda kala duwan ee caalamiga ay ka qayb galayso, Qaramada Midoobay, IGAD iyo Midowga Africa. Maxaad u malaynaysaa de inay soo kordhinayso?
Waxay soo kordhinaysaa, maamulkani ma aha maamul hadda yani la aqoonsanaya ma aha, waa maamul beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ba ay aqoonsadeen. Tani waa dhammaystirkii la doonayay in la dhammaystiro, in dhidibada loo aaso maamulkan Jubbaland ee kumeel gaarka, in dhidibada loo aaso ayay caddayn u noqonaysaa. Waxaan la soconnaa in dhammaan siyaasiyiin aad iyo aad u badan oo Soomaali iyo isugu jira muxuu ahaa beesha caalamkaba inay kasoo qayb galeen maanta oo ay goobta Kismaayo, muxuu ahaa magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin ayaan la soconnaa. Waxaan markaa aaminsannahay in ay Jubbaland noqon doonto yani muxuu ahaa symbol lagu daydo oo ma garanaysaa role model u noqda muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, ma garat.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Cabdirashiid oo guddoomiyaha ururka Sahal ayuu kaasi ahaa. Aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdirashiid.
Adaa mudan, adaa mudan, thank you.
Waa tahay, maadaama ay munaasabadaasi iminkaba ka socoto magaalada Kismaayo ee lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana wafuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socda maamul goboleedyadu ay halkaasi gaareen, ayaa waxaa loo arkayaa sida ay leeyihiin in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aada ugu qanacsan tahay maamulka Jubba ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam, inkastoo ay jiraan in ururadii kala duwanaa iyo hogaamiyaasha iyagu la dagaalamayay ee kana soo horjeeda maamulkaasi Kismaayona ku dagaalamay qaarkood ay iyagu weli banaanka ka joogaan, ayna doonayaan markaasi in kuna dhaliilayaan maamulka ugana digeen dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada inay ka qayb galaan kulankaasi. Hase ahaatee arrintaasi ma noqonin mid runtii ay ogolaadaan dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan, barnaamijkani waa live, si toosa ayaynu u tabinaynaa munaasabada ka soconaysa magaalada Kismaayo ee lagu caleema saarayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Khadka teleefonka ayaad kaga qayb qaadan kartaan ood soo wici kartaan, islamarkaana aad oorahdiina aad ka dhiiban kartaan. Hase ahaatee Guuleed Faarax oo isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khaasatan aqoon-yahanada qurba joogta ah ee joogta halkan ayaan rabaa bal inaan isagana wax ka weydiiyo maanta caleemasaarkani. Runtii inkastoo aan hore loo sii shaacin, haddana maxaad u malaynaysaa inuu muxuu u keeni karaa yididiilo, muxuu kusoo kordhin karaa maamulka Jubba iyo qeybaha kala duwan, isu keenida maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Jubbooyinka ku dhaqan?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa mahad Ilaahay u sugnaatay. Intaa kabacdi waxaan mahad u celinayaa maxaan ku qadaa maamulka Somali Channel, khaasatan Xasan Cadde oo maanta halkan igu martiqaaday, iyo maxaan ku dhammaan dadka jooga Jubbaland ee ku faraxsan maanta maxaan ku qadaa hambalyadan iyo farxaddan maanta mataqaana iskugu yimid. Waxaan u malaynaya su-aasha hadda ay weydiisaan kusoo celiyo, maxaan ku wadaa waxay u kordhinaysaa maanta maxaan ku wadaa dadkii fara badnaa oo muddada dheer mataqaana ku noolaa Jubbaland ayaa waxay maanta xafladan uga soo qaybgala internationalka uga soo mataqaana u dhacaysa. Waxay mataqaana ku wada faraxsan yihiin in arrimihii lasoo gabagabeeyey maanta oo ay tahay wax dambe oo mataqaana su-aalo dambe oo lasku soo noqday iyo hadallo badan oo lasku soo noqnoqday iyo maa maamulaya hawshii lasoo gabagabeeyey oo maanta qof walba ku faraxsan yahay oo international ku faraxsan yahay, Soomaalidana ku faraxsan tahay hawshaasay.
Waa tahay, khadka teleefonka ayaynu eegeynaa bal dadku siday u arkaan. Halo, assalaamu calaykum.
Walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka teleefonka dadkana waxaan ka codsanaynaa marka ayna soo wacayaan in aanay khadka teleefonka, inaanay telefishinka eegin ee ay teleefonka dhegta ku hayaan. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum raxmaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Cabdullaahi, waxaan kaa soo wacayaa Kenya, Nairobi.
Wax yar ka siki teleefonka afka, sababta waxay tahay codkaaga si fiican looma maqli mayo. Cabdullaahi, Nairobi aad joogtaa. Haye, bara seed u aragtaa munaasabadda ka socota magaalada Kismaayo?
Walaal, waxaan u arkaa meeshaas wax ka socda wax loo dhan yahay maahan. Aniga jubbooyinkan kasoo
Haye.
Jubbooyinka waxaas Kismaayo keliya ay ku kooban yihiin, ilaa jubbooyinka Bu'aale ilaa magaalooyinkaas oo dhan. Aniga waxaan kasoo jeeda degmada Saakow, wax soconayana maahan waxaas.
Waa tahay, khadka ku jir. Haye, maxaad ugu jawaabi lahayd Cabdullaahi? Cabdullaahi oo wuu dhaliilayaa, wuxuu leeyahay looma dhama ayuu leeyahay.
Wallaahi maxaan ku Cabdullaahi oo de kole anigu de shacabka Soomaaliyeed, khaasatan mataqaana waxaan kasoo jeeda Jubbaland. Weli maxaan ku hadaa qof kastoo bini aadama maxaan ku hadaa meesha joogo mataqaana waxaan jeclaan lahaa inuu arrintan ku farxo. Kole maalin maalmaha kamid ah waxaan malaynayaa waxyaalaha aad ku qanacsanayn lagaa qancin doono insha Allah.
Waa tahay, khadka kale ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Haa, Cabdi Maxamuud Sahla la yidhaha, waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye Xasan, haye, see u aragtaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba ee hadda ka soconaya magaalada Kismaayo?
Aniga waxaan u arkaa arrintaasi arrin aada u fiican oo maaragtay ummadii halkaas joogtay ee ka tashatay, laakiin waxaa halkaas shalay aan ka dhagaysanay idaacadaha in ay shakshiyaad ay doonayaan maaragtay calqaad inay ka sameeyaan, laakiinse ay yihiin shaksiyaad ayaga wax doonaya, ma fahan?
Waa tahay, marka waxaad leedahay waa loo dhan yahay munaasabadaasina waa munaasabad si wanaagsan ay dadku uga qeyb qaadanayaan.
Haa, waa loo dhan yahay. Ummadii halkaas oo dhan aa tashatay, ummadii Kismaayo aa tashatay, ummadii gobolada saddexda gobol ka mida ayaa tashatay. Marka waxaan leeyahay ha lagu taageero, laakiin shakshiyaashka maaragtay dadka shakshiyaashka ay doonaya maaragtay inay arrintaasi ka hor imaadaan ha iska daayaan, ha ka waantoobaan baan leeyahay, ma fahan?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Kismaayo sida aad la socotaan ammaankeeda aad baa loo adkeeyey si wafuudda caalamiga ah ammaankooda loo ilaaliyo. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. See tahay?
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaaga soo wacayaa Nairobi, Nairobi.
Magacaagana?
Cabdiqaadir Maxamed Aadan.
Cabdulqaadir, telefishinka iska gaabi, telefishinka iska gaabi.
Waa gaabiyey, waa gaabiyey.
Haye, waaya, haye, hore u gal barnaamijka.
Hay, taas arrintaas waa arrin afduuba oo waxaan u arkaa in mataqaana arrin aan loo dhamayn. Marka dee Soomaali badan baa ka maqan meesha.
Maxaad ku celadeynaysaa? Waad la socotaayo magaalada Kismaayo dagaalo iyo waxbaa ka dhici jiray, haddana nabadgelyadeedu aad bay u wanaagsan tahay. Wafuud caalamiya oo ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Africa, dhammaantood baa ka qeyb gelaya. Marka nabadaas iyo iridiiladaasi in la taageero oo lagu dhiirigeliyo sow maaha?
Heshiiskii oo Addis Ababa ka dhacay kadib waxaa lagu ballansanaa in Kismaayo shir lagu qabto oo la wada hadlo.
Haye.
Marka shirkii lama qaban, ballantii wuu ka baxay Madoobe.
Laakiin hadda waa caleemasaarkiisii oo waxa weeyaan iyo xubnihii uu magacaabay taa weeye. Marka insha Allahu tacaala khadka taleefonka waa ka go-ay. Guuleed Faarax waa siinaynaa, laakiin waxaan rabaa bal khad kale inaan isagana la xiriiro. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Magacayguna waa Isaan Mawlid Madow.
Haye, see u aragtaa caleemasaarka ka soconaya magaalada Kismaayo ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam?
Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay.
Waa tahay, wax kale oo aad raacinayso?
May walaal, wax kala raacinayno.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Dadka qaarkiis, Guuleed, iyagoo telefonka ka buuxa oo telefoonka ku jira ayaa waxaan jeclahay bal inaan bal qaybsano hadalka. Marka waxaa laleeyahay waxaa lagu heshiiyey sida uu sheegay in inta aan caleemasaarkan iyo waxyaabaha dhicin shir kale lagu qabto magaalada Kismaayo oo la isugu yimaado oo ummadda lagu heshiisiyo, la isugu keeno. Tiina ma dhicin baa laleeyahay. Haye, taa ka waran.
Wallaahi Xasan, oo maxaan ku hadaa marka ugu horeysa maxaan ku hadaa sida anigu wax u arko, maxaan ku hadaa opinionkayga,
Cabdulqaadir Nairobi naga soo wacay.
Fikraddaasaan u arko, maxaan ku hadaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogto, maxaan ku hadaa kollo hadalka ma dhaafayso. Saa daraaddeed hawshan waa hawl soo gabagabeeyey, waa hawl laisku raacay, waa hawl intii badnayd iyo mataqaanaa mas-uuliyiintii joogtay Jubbaland ay isku raaceen. Marka waxaan oran lahaa ninka odayga maxaan ku hadaa waa keligaa fikrada qabtid, laakiin mujtamacintiisa badan wuxuu qabaa arrintan inay si wanaagsan kusoo dhamaato.
Ma jirta in Kismaayo mar kale laisugu tago oo lagu heshiiyo?
Walaa ani fikradayda maxaan ku hadaa fikraddaas waxay ahayd, maxaan ku hadaa maamulka waxa udhexaysay Jubbaland Iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u malay arrintaa inay soo dhameeyeen uusan isagu ninkan ka warhayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso? Haye, ku celi, xaggee naga soo wacaya magacaaga?
Yaasir Axmed Siraad, Yaasir Axmed Siraad.
Okay, xaggee joogtaa?
Ismaail kaasoo wahayaa.
Waa tahay.
Meesha waxaa lagu hayo Ummadda Soomaaliya lagu marin habaabinaya maamul aan dastuur lahayn oo aan lahayn, maxaa ku idhahdaa, ay garsoor lahayn oon xeerdejin lahayn ayaa meesha ka socda.
Halo.
Meesha ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka lagu majara xabaalinaya.
Waa tahay, codka gogo-aya, marka sababtaas aanan usii wadi karin. Marka khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, dadku waa inay nagala socdaan telefonka, laakiin telefishinka iyo telefonku isma lahan, sidaa daraaddeed bal telefonka dhegta ku haya. Halo, assalaamu calaykum. Halow, khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacay waa Maxamed Cabdi, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nairobi.
Maxamed, haye, see u aragtaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba ee wafuudda caalamiga ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo maamulada kala duwan iyo xubno ka tirsanaan jiray dowladdii hore ee Soomaaliya iminka ay u joogaan magaalada Kismaayo?
Walaalo, waxaan u arkaa horumar la gaaray ay gaareen dadka reer Jubbooyinka, waana soo dhaweynayna haddaan nahay reer Jubbooyinka, waana wax lagu farxo. Waxaad meeshaas saa ognahay Kismaayo Jubbooyinka dhib badan baa ka jiri jiray, haddana waa nabad baa ka jirta.
Waa tahay, codkaaga adoo xoogaa uu sii daciifayaa, kor u qaadaya. Maxaa lagu soo dhoweyn karaa? Dadka qaarkood way dhaliilayaan. Waa tahay, khadkaasina waa khadadka telefoonada ee naga soo wacaya dibadda, aad bay u go-ayaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadadka dibadda ayaa nagu badan dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca kale. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Muqdishaan kaa soo wacaya walaal.
Magacaa?
Aniise Axmed.
Khadiija, haye, see u aragtaa barnaamijka ka soconaya, caleemasaarka ka soconaya magaalada Kismaayo ee madaxweynaha Jubba lagu caleemo saarayo, see u aragtaa?
Walaal, waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyeysay, waana ku faraxsannahay. Waxaana usoo jeedinayaa dadka dhulooyinka sheeganahayaan inay wada hadal suubiyaan oo dadka xukuumadda haayaan ama dadka wax ka tirsanahayaan ay la xiriiraan. Saas ayuu wada hadalku ku fiicnaanaya, wax walbana uu ku wanaagsanaanaya.
Marka ma waxaad leedahay qolooyinka hadda mucaaradsan waa in ay wada hadalka ka qayb qaataan?
Haa, saas hore lagu gaaraya. Maalin walba isjiid laguma jiri karo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay horumartaa, saasaana usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Khadiijo, Muqdisho ayaad naga soo wacday, waa kaaga mahad celinaynaa teleefonkaas aad nagu soo wacday. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Munaasabadu waa ay socotaa insha Allahu tacaala, waana barnaamijkana waa barnaamij si toosa aan uga hadli doono arrintaasi. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan leeyahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Gaalkacyo.
Cabdullaahi Maxamed, haye, ee see u aragtaa caleemasaarka ee ka soconaya magaalada Kismaayo?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul ba usoo hoyatay arrimihii federaalka oo ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysa maantaa la helay. Munaasabadaas waxaa la oranayaa waa munaasabad khayr leh ummadda Soomaaliyeedna waa inta banaanka joogtay, meelaha banaanka soo hadlaysa.
War xasadkaa la isu daayo, war yaa la isxasdin, war dadkii dhammaayey, war ummadii dhammaas, war waxaa la doonayaa maanta in la daba qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo kaloo loo dabaaldego iyo dalkoo federaal inaad aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi Maxamed oo naga soo wacay magaalada Gaalkacyo ee wadanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Insha Allahu bal telefoonada dadka ra'yigooda ayaan rabnaa, maadaama arrintu ay tahay maamul Soomaaliyeed oo ka hana qaaday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubba ee maamulka Axmed Maxamed Islaam uu horkacayo.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa waxaan ka soo wacaya Jubbada Dhexe, Afmadow.
Jubbada Dhexe. Haye, magacaagana?
Magaca Cabdiraxmaan Cali Khaliif.
Haye Cabdiraxmaan, haye, see u aragtaa? Adaaba Jubbooyinka jooga, see u aragtaa?
Arrintaa waa arrin waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay. Magartay.
Haye, maxaad kusoo dhaweyneysaa marka?
Waxaan kusoo dhaweynaya guulka aan gaarnay.
Waa tahay, khadadka telefonka waxaa moodaa inay naga go-ayaan dhinaca dibadda. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan idinka soo wacayaa Sacuudi Carabiya.
Haye, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cali Nuur.
Haye Cabdulqaadir, see u aragtaa barnaamijka munaasabadda ballaaran ee ka socota magaalada Kismaayo ee caleemasaarka wafuudda caalamiga ay ka qeyb galayaan dowladda Soomaaliya, Puntland iyo maamulada kale iyo qeybaha bulshada?
Waan u hambalyeynanaa, waan u hambalyeynanaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa guuli soo hoyatay.
Waa tahay, wax kale ma ku daraysaa?
Haa, khaasatan nimanka dhaliilaya ee Soomaaliyeed waxaanu leenahay miiska wadahadalku uu idiin furan yahay. Waddanku waa waddan Soomaaliyeed, dad ajnabiya ma tihidiin. Intaad meelaha ka hadlaysaan madasha yimaada, dhaliisha aad sheeganaysaan ka hadla meeshiina.
Laakiin waxay sheeganayaan in looga baxay ballan lala galay oo ahayd in markaasi shir loogu qabto magaalada Kismaayo.
Ballanta lalama gelin shaksiyaad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ballan lala galay. Wixii dhaliil tabanaya ha yimaadaan meesha wadahadalka.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir. Waa tahay, wuxuu naga soo wacay Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, barnaamijkan oo si toosa aada uga daawanaysaan oon maanta uga hadlayno munaasabadda ka socota magaalada Kismaayo ee lagu caleema saarayo madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada iyo maamulka Jubba oo isagu golihiisa wasiirada dhammaantoodba la sameeyey. Waxaan jecelnahay munaasabadaasi khudbadaheeda kala duwan ee ka soconaya qaabka u dhacayso. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa jooga iyo kaameramaanadeena jooga magaalada Kismaayo ayaa hordhow inoo soo tabin doona, islamarkaana inoo soo gudbin doona muuqaalada kala duwan iyo xafladdu sida u dhacayso, iyadoo sida aan hore u sheegnana ammaanka magaalada Kismaayo aada loo adkeeyey. Ciidamada AMISOM ee jooga magaalada Kismaayo ayaa la arkaya iyagoo wadooyinka gaaf wareegaya, islamarkaana aada u kontaroolaya. Ciidamada maamulka Jubba ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa iyaguna aada u ilaalinaya, iyadoo guddiga amniga ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubba oo maalmihii ugu dambeeyay ka shaqeynaya sidii xaaladda magaalada Kismaayo markaasi wax looga bedeli lahaa. Haddaba daawadayaal, khadka telefonka waa idiin furan yahay inaad ka qayb qaadataan islamarkaana ra'yigiina aad ka dhiibataan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaaga ee halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Gaalkacyo, Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhahdaa.
Haye Cabdullaahi, Gaalkacyo ayaad joogtaa. Haye, see u aragtaa barnaamijkan ka socda Kismaayo?
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye Cabdullaahi waa ka baxay Gaalkacyo naga soo wacay. Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Cabdiraxmaan waddanka Kenya, Garissa.
Cabdiraxmaan, Gaarisa ayaad joogtaa. Haye, magacaaga waa noo sheegtay. Gaarisa, see u aragtaa barnaamij ka soconaya magaalada Kismaayo?
Wallahi saaxiibo, waan aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Wax walba maanta Soomaaliya ay ku hagaagayso ay Runtii ay wax ku noqonayso waan danaynaynaa. Aniga kula hadlayo waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, deegaankii baan ka mid ahay. Ma dhahay hebel baa qola hebel baa wax heshay, qola hebelaa wax weysa ma dhahayo. Waxaan danaynayaa un in dadkaasi ay nabad helaan, waa dhinteen waa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa wax walba ay ku hagaagayso oo aan gurigeygana dib ugu soo noqon karo, ma garata.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Maxaad u jeedinaysaa ragga siyaasiyiinta ah ee iyagu dhaliilaya, sheegayana inaan loo dhammeyn maamulka?
Wallahi aniga hadda ragga waxaan ka aqaanaa oo aanu isku xaafadnahay oonu wada degannahay oo degaan isla nahay, ragga shalay hadlaya Iftiin Xasan Baasto. Iftiin waxaan leeyahay walaalow, waxa aa raadinaysid aniga waa iga maqan yihiin, marka haba ha iswareerin baan dhihi lahaa. Waxa weysay walaalow iska qanac oo iska imow, codka ugu soo noqo. Ragga hadday wax raadiyaan ama waa helaan ama waa waayaan, marka qanac baan dhihi lahaa walaalkay Iftiin hadduu imaqlaayo. Ninka kale oo ina Shire ay leeyihiinna haddee waxaan dhihi lahaa adeerkaaba ninkaad walaalaha tihiinba meel buu isaga laaban yahay, isaga haddaad soo saari weysa adigana haba hadaaline, raggaada raac baan dhihi lahaa oo ku qanac waxa meesha ka jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadalka wanaagsan Cabdiraxmaan ee aada jeedisay aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed ee na soo wacaya, qof kasta oo ama wax dhaliilaya ama maaragtay inuu rabo inuu wax jeediyo ama ammaano raba, sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay oo Cabdiraxmaan oo u hadlay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Birmingham, waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Warsame.
Xuseen, haye, barnaamijka hore u gol. Caleemasaarka si toosa magaalada Kismaayo ayaynu kaga hadlaynaa ee ka soconaya wafuudda kala duwan ee ka qayb galayso.
Walaal, waxaan ku leeyahay waa guul usoo hoytay ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay gobollada Jubbooyinka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay arrintaas u wanaagsan tahay. Haddii uu yidhaha qof walba madaxweyne ayaa noqonayaa, hadda saddex gobol wey, 100 madaxweyne ma yeelan karto. Marka waxaan leeyahay walaalahay hadda odhanaya arrintaa waan kasoo horjoodnaa inay taageeraan haddii ummadda gobollada degan u arkeen xal inay sidaan tahay. Aad baan ugu faraxsana, waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar insha Allah.
Waa tahay Xuseen, waa tahay Xuseen, aad baan kugu mahad celinayaa.
Assalaamu calaykum.
Birmingham ayuu naga soo wacay. Insha Allahu tacaala Guuleed Faarax waan siinayaa haddii ay dhacdo wax dhaliila oo loo jeedinayo. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada madaxa gobolka Soomaaliya, Argaawo.
Ceerigaabo, magacaagana?
Magacayga waxaan dhahaa Salmaan Noolal Xaaji Xuseen.
Xoogaa teleefonka afka ka fogey, teleefonka afka ka fogey please, si aan maaragta kuu maqlo.
Magacayga Salmaan.
Halo,
Waxaan ku anigu waxaan oran lahaa mataqaanaa.
haye, hore u gal.
Haa.
Haye,
Waa guul usoo hoyatay dalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan wax loo baahnaa, waqti loo baahnana waa dhacday.
waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka iska gaabi marka aad hadlaysid si laguu maqlo. Aad baadna kugu mahad celinayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waa inay microfonka ama telefonka afka ka fogeeyaan si loo maqlo. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waa Cabdi Cali Bixi oo ka soo hadlaya South Africa.
Cabdi Cali Dhuxul oo ka soo hadlaya.
Cabdi Cali Bixi oo ka soo hadlaya waddanka Koonfur Afrika, Free State.
Okay, haye, hore u gal barnaamijka. See u aragtaa caleemasaarka ka soconaya magaalada Kismaayo?
Magaalada Kismaayo caleemasaarka ka socda waxaan u arkaa mid guul u soo heesay ummadda Soomaaliyeed. Waa mid lagu farxo, waa in lagu raaco ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo horumarka ay gaadhay.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Koonfur Africa ayuu naga soo wacayey. Insha Allahu tacaala si wanaagsan ayuuna u soo dhaweeyey caleemasaarka iyo barnaamijyada ka soconaya dhinaca maamulka Jubba.
Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Calaykum asalaam. Walaal, anigu waxaan qabaa in arrintaasi arrin ay u eg tahay afduub oo kale ah. Waxaa la yidhaha Cabdi Jaamac.
Haye Cabdi Jaamac, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Riyaad.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waxaan u malaynayaa arrintan in arrin ay Kenya iyo Puntland ay ka dambeeyaan oo nooc min afduuba, oo dadkii meesha xaq u lahaa aanay ka maqan yihiin, oo dad gaara la saboolayo oo ay meesha joogaan ayaan anigu arkaa.
Hadda see ku tiritaa, maxaa see u aragtay?
Waxaan arkayaa sida ay Puntland ay u bulbuulinayso iyo Kenya. Raggii mucaaridka ah meesha joogay, raggii mucaaridka ah meesha joogay ee waddanka dadkii xaq u lahaa inay madax ka noqdaan amba ay ka soo qayb galaan ma joogaan.
Dowladdii baa ka qayb galaysa oo xubnihii ugu sarreeya baarlamaanka ayaa tegay baa la yidhi oo ka qayb galaya. Arrintaasna miyaada u jeedin?
Walaal, xal bay noqotay. Waxa weeyaan
Haye,
arrintu xal unbay u egtahay. Waxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan dowladda Kenya ka dambaysa iyo Puntland. Raggii meesha deganaa waa laga saaray, shirkii Etoobiya waa lagaga baxay. Marka waxa weeyaan dad arrintan munaasabadu ma waxaan wataa.
waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Haye Kuleed, bal hadda ka waran ragga qaarkood waxay leeyihiin waa dhaliishooda waa adag tahay oo meesha dad gaar ah ayaa joogaa laleeyahay.
Xasanow, walahi Xasanow, maxaan ku hadaa sida mataqaanaa ninka odaga hadda Riyaad ka soo hadlayan ka dhadhansanayo, maxaan waa fikradu khaasatan uu isagu qabo saan anigu qabo. Nin update-na uma eka. Waxaan malaynayaa maxaan ku hadaa waxyaalo badan buusan ka warhaynin shakhsiyan. Marka waxaan fikradiisa aaminsanahay nin shakhsiyan isagu iskiisa u hadlaya oon xogaa lahayn.
Waa tahay, raggii macnaha sheegayay maamulka in ay wax ka dhisayaan ka dagaalamay, raggaas oo shalaba qaarkood Muqdisho ka hadleen, raggaas bay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waa maxaa loogu dari waaye madasha?
Wallahi Xasanow, waxaan malaynaya arrintan shirka ugu dambeeyey ee Muqdisho lagu qabtay dhammaan mucaaradkii inay wada saxeexeen oo qof mucaarad uusan jirin, qofkii mucaaradana maxaan ku hadaa inuusan meesha joogin, Soomaaliya joogin. Qofka banaanka jooga wuxuu doono oran karaa, laakiin dadka Soomaaliya jooga nabadgelyada way qaateen, ninkana banaanka ka jooga. Marka arrintan wax fikrada ka haysta ma jirto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala munaasabadda ayaan jecelnahay wariyaheena jooga magaalada Kismaayo inaan goordhow soo gelino khadka, islamarkaana aad daawataan khudbadaha kala duwan ee halkaasi laga jeediyey ee magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay awoodda loo ogolaado. Balse waxaan leeyahay weli dadka ayaynu siinaynaa si ayn bal fikradahooda u ogaano. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cadde,
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
walaal London baan kaa soo wacayaa, magacaygana Rooda Carab baa la yidhaahdaa.
Rooda, haye, hore u gal barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubba Axmed Maxamed Islaan iyo wufuudda kaleeto iyo madaxda kale ee lagu caleemo saarayo iyo dhammaystirka maamulka Jubba. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in ay taageeraan, in ay soo dhaweeyaan. Waa nabad iyo guul maanta inoo soo hoyatay.
Waa tahay Roodo, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala hambalyadaada way dhegeysanayaan, way daawanayaan insha Allahu tacaala. Balse khadka xiga ayaynu eegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Halo, assalaamu calaykum
Calaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Laascaanaan kaasoo waxaa Naciimo Cismaan.
Laascaano, magacaagana?
Naciimo Cismaan Yuusuf.
Haye, hore u gal barnaamijka. See u aragtaa munaasabadda ka socota magaalada Kismaayo?
Si wacan, si wacan, aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Jubbaland.
Waa tahay, maxaad ku daraysaa?
Waxaan leeyahay dadka mucaaradka ay Soomaaliya horumar bay ku dhaqaaqday ee joojiya mucaaradka. Wix walaal wixii Soomaaliya guul ku gaarisana waan taageerinaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laascaanood ayaa naga soo wacday, khadka teleefonka aad naga soo wacdana waa kaaga mahad celinaynaa iyo fursadda ee waktiga aad gelisay. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Xasaxadda waa ku salaamay.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Axmed Cali baa la yidhaha, Axmed Cali.
Axmed, xaggee joogtaa, naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa magaalada Afadow.
Haye, bal hadda hore u gal, munaasabadda see u aragtaa ka socota magaalada Kismaayo?
Aad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabada qiimaha badan aad baa
Haye, hore u gal.
ee ka socota magaalada Kismaayo, waana soo dhaweynaya.
Haye, telefishinka iska gaabi, telefishinka inaad iska gaabisaa fiican markaa hadlayso. Halo.
Insha Allah waa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Haye,
Meesha waxaa ka socda wax aada u qiimo badan weeye. Soomaalidana waxaan ugu boorinaynaa inay ku daydaan.
waa tahay, aad baad Axmed u mahadsan tahay. Waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed ayaanu fursad u siinaynaa, maadaama maamulkaasi uu yahay maamul Soomaaliyeed, isla markaana iyagu ayna qeyb ka yihiin, aragtidoodana ka dhiiban karaan. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmaa.
Waa tahay, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal Firdawsi Aadan Faarax weeye.
Haye Fardowsa, xaggee joogtaa?
Walaal waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, bal ka waran haddee munaasabadda ka socota Kismaayo ka waran, muxuu yahay fikirkaagu?
Muqdisho walaal, Muqdisho. Walaal waxaanu aragna mal oo wax ummadda Soomaaliyeed lagu malahaabin hayo.
Haye,
Shir ay ka qayb gashay Qaramada Midoobay wax uu noo tarayo iyo wuxuu noo soo kordhinaya midna ma laho.
maxaad saa u leedahay marka adigoo telefishinka iska gaabinaya? Bal hadda fursadda aan ku siiya waa ma.
Wax loo dhanya waa waxaana loo dhameen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Fardowso. Waxay tiri shir ay Qaramada Midoobay ka qayb galayso waxba dan uma aha waddanka Soomaaliya, loomana dhama ayay tiri. Balse waxaan arkaynaa intaanan Guuleed weydiinin bal inaan khadka sii badiyo. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxa waaye magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Saam Xaashi, ma garata?
Cabdullaahi, haye, xaggee joogtaa?
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Haye, barnaamijka ka waran haddee, munaasabadda see u aragtaa ka socota Kismaayo?
Barnaamijkaasi aad buu u wanaagsan yahay. Dhismihii maamul goboleedyada oo lagu guuleystay buu qayb ka yahay. Waxaan rajaynaynaa in gobollada kale Soomaaliya ay harsan sida gobollada dhexe ee weliba Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo sidaas kale ay sameeyaan oo ay ku guuleystaan inay maamul goboleedka dhistaan, is-aaminkii Soomaalida soo laabto. Sidaasaan aada u rajaynaynaa, ma garata?
Waa tahay, dad baa dhaliilaya laakiin oo dhahaya maaragtay maamulka looma dhama, kana soo horjeeda, dad reer Kismaayo ahna weeyaan, ma garate?
Waa gartay, laakiinse Soomaalida si dowladnimadii u soo laabato maamul.
Waa tahay, aad baan uga xumahay Cabdullaahi Jaamac oo Gaalkacyo jooga, waa uu ka go'ay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waddanka South Africa.
Okay, Koonfurta Africa naga soo wacaysaa, magacaagana?
Waa Kaal Xasan Dhowr, Kaal Xasan Dhowr walaal.
Haye, hore u gal, see u aragtaa munaasabadda ka socota magaalada Kismaayo?
Munaasabadda ka socota waddanka Kismaayo aad iyo aad baan taageersannahay, waxaanan leenahay ka naxo nafta waa.
Haye, maxaad ku leedahay sidaas?
Aad iyo aad baan taageersannahay walaal.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Koonfur Africa ayuu naga soo wacay, waana maaragta kuu mahad celinaynaa wicitaankaaga insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo siinaynaa bal khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Ustaad, waxaan kaasoo magacayga Maxamed Xasan waaye, waxaan kaasoo wacaya waddanka Zambia.
Maxamed Xasan Zambia, haye, waad mahadsan tahay. Sooma fiicna Soomaalida halkaasoo kuma fiicna?
Aad iyo aad baan u fiican walaal, aad iyo aad baan u fiican.
Haye, barnaamijka hore u gal marka, magaalada Kismaayo bal xaalkeeda ka waran.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas. Ninka magaalada Kismaayo xaalkaas aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweyneynaa. Mideeda kale, ninka
Waxaan rabaa inaan u jawaabo nin kale ee Puntland iyo Kenya. Puntland iyo Kenya wixii toosan oo Soomaali danteeda ay taageeraysaa, ma garata? Laakiin dan shaksi inaysan taageeraynin baan u sheegayaa.
Marka Waa tahay, laakiin
Ninkii shaksi
dhaliilo ayaa loo jeedinayaa Cabdi Maxamed oo laleeyahay looma dhama dadka deegaanka uma dhama, taasoo uma jeedid.
Taas waan ujeedaa, laakiin waxaan u arkaa nin shaksi ah, macnaha nin shaksi danta macnaha ka hadlaayo, nin shaksi ah. Soomaali waxa maanta meesha dhigo waa shaksi, ma garat? Nin shaksi oo macnaha la buuni inay nin dantiisa uu ka hadlo maaha, ma garat? Danta Soomaaliyeed in laga hadlo wey.
Waa tahay Maxamed, aad baan kuugu mahad celinayaa sida waktigaaga aada u siisay inaad teleefonka soo wacdo. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga halkaa naga soo wacaysa, telefishinkana iska gaabi walaal, telefishinka iska gaabi.
Haye walaal, waxaan idinka soo wacayaa London.
Magacaagana?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir weeye.
Cabdiraxmaan Daahir oo London jooga. Cabdiraxmaan, haye, hore u gal barnaamijka munaasabadda Kismaayo ka socota.
Walaalle, barnaamijka horey baan u galay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa caleemasaarka maanta ka dhacahaya Kismaayo, waana guul Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan kaloo leeyahay dadka mucaaradka ah, horta walaalle, sideedaba waxaan kuu sheegayaa, ma jirto meel 100% wax laysku raaco, ma garat?
Haye.
Adduunyadu waxay eegtahay aqlabiyadda ayaa wax lagu xukumaa.
Haye.
Marka waxa weeye aqlabiyaddu waxay ogoshahay in arrintaasi ay guul tahay oo Soomaaliya guul soo hoyatay ay tahay. Midda kaleeto, nin baa hadlay baa la yidhi, ninka hadlay shaksi asagu gaar wuxu doonayo weeye. Waxaad ka ogaanaysaa reer ahaan markii la eego wixii halkaa lagu qaybsaday, madaxweyne ku-xigeen iyo laba wasiir bay ka heleen, ma garat?
Waa tahay, waa mid kamida beelaha ee dega gobolka, soo maha?
Waa mid kamida, adigu waxa weeye Jubbalanta nin kamida weeye. Waxaan marka leeyahay walaalahayga wax sheeganayo, samra, mar keliya meeshu wax ma wada qaado. Haddii la samro oo aynu nabad helno, waddanku nabad buu ina ku deeqaa, waddanku mataqaana isu sabir buu ina ku deeqaa. Maalinba nin baa imaanaya, ma garatay?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida muuqata waxaa ka qayb galaya munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qayb galaya ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, wakiilka guud ee Midowda Africa oo isaguna fadhiya, mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isaguna ka qayb galaya munaasabadaasi, marti sharaf kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, mas-uuliyiin kala duwan oo ka timid sida aad ka dheehan kartaan munaasabadaasi oo wariyaheena jooga magaalada Kismaayo uu inoo soo diray, islamarkaana aad ka daawan kartaan qaabka ay u fadhiyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ay khudbadaha kala duwan halkaasi uga jeedinayaan, iyagoo si toosa oo muuqaalana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala munaasabadaasi. Hase haatee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan xaq bay u leeyihiin in ay ka hadlaan aragtidooda ku wajahan in hadday dhaliilayaan iyo haddii ay soo dhaweynayaan intaba. Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka federaalka ee ka soconaya wadanka Soomaaliya. Jubba waa qeybtii labaad ee federaalka marka laga reebo Puntland, Galmudug oo iyaduna hore loo aqoonsaday. Waxaa kaloo hadda iyaduna muuqata in Jubba, maamulka Jubba uu isaguna yahay maamul haatan wafuud caalami ah ay caleemasaarkiisa ka qeyb qaadanayaan, islamarkaana la aqoonsanayo. Dowladdii dhexe ee wadanka Soomaaliya laftirkeedana ay u direyso wafuud kala duwan oo ka socda mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca baarlamaanka iyo xubno ka tirsan xildhibaanada. Waxaan markaan khadka teleefonka insha Allahu tacaala siinayaa dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Shukri baa la yidhaha, London baan kaa soo wacayaa.
Shukri, haye, hore u gal barnaamijka.
Haa, waa ku jiraa walaal.
Haye, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam ayaanu ka hadlaynaa.
Ha.
Haye, Wacalaykum assalaam.
Assalaamu calaykum. Ha walaal, waxaan taageersanahay maamulka Jubba.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageeray ayahooday ka tashteen, waxay u daneeyeen shacabka.
Maxay ugu daneeyeen? See ku ogaatay inay u daneeyeen?
Waxay u daneeyeen markay dhibaataa ka jirta goboladaas, Al-Shabaab baa haysto, waxaa la rabaa in laga bixiyo Al-Shabaab, dadku meel kasoo wada jeestaan.
Haye.
Marka dhibaataa ka jirta dhulkaasi, Al-Shabaabaa ku jira, dadka dhib baa haysto, dhowr sanadood Al-Shabaab baa haysto, way dhibaataysan yihiin. Marka dadka Soomaalida isu tagaan, ayahooda inay ka tashtaan, dadka deegaanka dadkooda ay u naxaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa, dhulkana loo nabadeyn lahaa. Maamulada kalena waxaan ka codsanayaa soo socda inay ku daydaan. Kay maalin walba ma aha meeshaadi taagnow iyo looma dhamma iyo wixii Soomaali 20-ka sano soo gaarsiiye waaye.
Marka waxaad leedahay wixii yarkaa oo la sameeyo horaha loo wado.
Horey ha loo wado, waxaasaa lagu guuleysanaa marka la isla wado. Laakiin markii la yidhaahdo, markuu qofka walaalkiis meesha ku jiro uu leeyahay anigana kuma jiri, walaalkaabaaba ku matelo, waa dhamaatay sheekada. Beel hadday ku jirto beesha beeshayaa matasho.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Shukri, sida wanaagsan aad fursadda u siisay teleefonka islamarkaana aad nooga soo wacday. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegi doonaa. Dadka Soomaaliyeed maanta fursad baynu u siinaynaa Somali Channel. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Firdawsa la dhahaa, waxaan ka soo wacayaa magaalada Nairobi. Shirkan waxaan u arkaa walaal wixii shir fiican aan u arkaa, wax fiican aan u arkaa. Dadka ka soo horjeeda ma yihi. Caleemasaarkaana waxaan u aragnaa.
Haye, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad soo dhaweysay Fardowso, saasaan u qaatay hadalkaaga. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Weli sida aan muuqata wariyaheena inooga soo warrama halkaasina uu soo sheegayo, waxaa soconaya khudbadihii kala duwanaa ee halkaasi munaasabadda ay ka jeedinayeen mas-uuliyiinta kala duwan. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa Cabdirashiid oo ka soo hadlaya magaalada Sheffield ee North England. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka Jubba iyo dadka ku howlan arrimaha nabadeynta gobolada Jubbooyinka. Waana qorax usoo baxday baan leeyahay dadka ku nool Jubbooyinka, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeedna inay ku daydaan arrimahaas oo kale oo horey loo soo wada ayaan ku rajeynaya insha Allah.
Waxa aad wax dhaliila ood jeedinayso ama aad leedahay halkaas baa u baahan in wax laga saxo miyay jiraan, Cabdirashiid?
Wax kasta waxa weeyaan markii bilowga ayaa fiican. Dhowr sano ayay arrintani soo socotay Jubbooyinka. Wax kastana haddii la bilaabo dulduleel iyo wax kasta wala yeelan karaa, laakiin hadda sidii ugu fiicnayd bay u socotaa. Soomaalina dhaliil iyo looma dhanni iyo waxaas waa wixii qaribay ee halkaa dhigay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guntiga dhiisha iskaga dhigto, hore ha u socoto oo ummadda adduunka iyo dadka adduunka ha la qaybsadaan iyo muraayadaha adduunka ha ka muuqdaan oo danahooda ha qabsadaan oo ciyaaladana waxa noo bartaan baan odhan lahaa. Dhibka iyo in lugaha la isqabto ha la iska joojiyaan odhan lahaa. Taasaan kula talinayaa.
Marka see u aragtaa in iskaashiga kala dhexeeya dowladda maamulka Jubba?
Dowladda waxaan rajeynayaa dowladdu inay garato waajibka ka saaran in shacabka Soomaaliyeed ay nabadayso iyo xilka ka saaran guud ahaan iyo gaar ahaan gobolada Jubbooyinkana. Waxaan ka rajeynayaa dastuurka inay raacaan oo wuxuu dastuurka ogolyahay dowladda dhexe ayna kaga hor imanin oo ay halkaa kasii wadaan ayaan rajeynaya insha Allah, oo labadoodu ay gacmaha isqabsadaan oo ummadda Soomaaliyeedna loo daneeyo oo dadka danta gaarka ah watana dhinac la isaga riixo. Taasaan labadaba kula dardaarmaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena waanu sii wadi doonaa, laakiin waxaan jecelnahay in maaragtay aan munaasabadda oo soconaysa ayaan rajaynaynaa in aanu markii muuqaaladeeda kala duwan aan idiin soo gudbino inaanu isugu soo laabano barnaamijka. Guuleed, aan ku siiyo kelmadda ugu dambeysa. Bal haddee waa ma moodaa in dowladdii iyo Jubba haatan isu soo dhow yihiin mar haddii wafdi iyo ay u dirtay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya?
Walaal, maxaan ku wadaa arrintan haddaan dib ugu noqdo arrintan, maxaan ku wadaa Jubbaland ama Jubba, maamulka Jubba, maxaan ku wadaa muddo 5 sano ku dhawaad soo socday. Ummadda Soomaaliyeed way ka tashatay, odayaashiisii dhammaan qabiilada Soomaaliyeed way ku wada leeyihiin. Laakiin hadda shakhsiyada maqmaqlaya mataqaana hadallada soo tuurtuuraayo waa iska waqti dhumisaan u arkaa. Laakiin arrintan waxaan u arkaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoyatay.
Haddana halkan waxaan leeyahay aan mataqaanaa maamulka oo madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaam iyo maxaan madaxweyne ku-xigeen maxaan ku wadaa Jenaraal Fartaag iyo dhammaan 10-ka wasiir iyo dhammaan inta loo soo wadaba, waa guul usoo kordhay. Hambalyo, hambalyo. Arrintan mataqaanaa su-aasha aad weydiisay, maxaan ku hadaa Dowladda, obviously muddo hadda ka hor mataqaanaa shacabku Soomaaliyeed mataqaanaa isfaham waa fara badan uu jiray, laakiin waxaan jeclahay hadda saacaddan wixii ka dambeeya, maxaan ku hadaa, dowladda, maxaan ku hadaa, iyo maamulka Jubba inay si fiican wada heshiiyaan oo waxa uu mataqaanaa is afgarawaa dambe aysan jirin.
Dowladda. Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka qeybta hore ee barnaamijka inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Qeybta labaad ayaynu isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala iyo wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed oo goobta ku sugan, oo aan rajeynayno in muuqaalo kala duwan halkaasi inooga soo diri doono. Tan iyo kulanti dambe, waa aniga iyo Guuleed Faarax oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.